Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Alxaqiiqa, Siciid Cabdulaahi Deni oo u xuub siibtay inuu ra'iisal wasaare ka qaato Xasan Sheikh Maxamuud kolkuu qiimeeyey xaaladda doorashada, kolkuu arkay xildhibaanadii oo soo xulay oo gacantiisa ka baxay, waa qodob. Kolkuu arkay xildhibaanadii lagu soo doortay Kenya oo loo diiday inay ka qayb galaan fadhiga baarlamaanka, maxaa yeelay heshiiskii 17 Sebtembar baa dabraya, waa laba. Kolkuu qiimeeyey xildhibaanada ka soo jeeda gobollada kale, waxaasoo dhan markuu isu geystay, wuxuu dan mooday inuu political alliance la yeesho Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damjadiid. Subxaana Allah, subxaana Allah. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waa Siciid Deni iyo guuldarrida u soo hoyatay. Alxaqiiqa, Senator Faroole oo u ololeynaya ra'iisal wasaare inuu helo Axmed Ciise Cawad, isaguna halkaasuu ka fadkudiyey. War nimankii elite-ka ahaa ee u dhashay reerkaa Maxamuud Saleebaan, anigu haddaa eeg shacabka iyo waxba odhan maayo, waa elite baan ka hadlaya, waxay marayaan asfala saafiliin, akhasa daraja, ninbadhanu badi. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan maqlaayay ninka la yidhaahdo Cabdilcasiise qabanqaabinaya guddiga doorashada ee golaha shacabka oo yidhi 27-ka waxaanu ka raraynaa doorashada guddoomiyaha xaruntiisii. Uma guri aad leedahay baad geyn mise hudheel baad geyn? Waa tactic. Hoobiyayaashana kuwii soo tuuray wuu ogaa, mishiinkan uu leeyahay xabad baa lagu dhiftayna wuu ka warqabo. Waa tactic. Waxaa la rabaa in guddoonka baarlamaanka lagu soo dhex qariyo dad aan xildhibaana ahayn oo waxa u calaamadsan Damjadiid ninkii ay ka dhigan lahaayeen ra'iisal baarlamaanka. Waroy digtoonaada haddaad tihiin baarlamaanka. Min ayna laka haada? Xaggaad ka keentay awoodda aad xildhibaanada leedahay waan ka rarayaa doorashadooda oo meel kalaan u raraya? Waar kuma dhacdid, xaqna uma lihid, halkaana maadan gaadhin. Waxaa laguu dirsaday dhowr maalmood inaad qabanqaabisid guddiga doorashada. Waxa aad samaynaysee mu'aamaraada dadku waa arkayaa. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Hambalyo xildhibaanada ka soo baxay Garbahaarey oo ahayd doorasho deegaankii labaad. Alxaqiiqa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Alxaqiiqa, Siciid Cabdulaahi Deni oo u xuub siibtay inuu ra'iisal wasaare ka qaato Xasan Sheikh Maxamuud kolkuu qiimeeyey xaaladda doorashada, kolkuu arkay xildhibaanadii oo soo xulay oo gacantiisa ka baxay, waa qodob. Kolkuu arkay xildhibaanadii lagu soo doortay Kenya oo loo diiday inay ka qayb galaan fadhiga baarlamaanka, Maxaa yeelay heshiiskii 17 Sebtembar baa dabraya. Waa laba. Kolkuu qiimeeyey xildhibaanada ka soo jeeda gobollada kale, waxaasoo dhan markuu isu geystay, wuxuu dan mooday inuu political alliance la yeesho Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damjadiid. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waa Siciid Deni iyo guuldarrida u soo hoyatay. Alxaqiiqa, Senator Faroole oo u ololeynaya ra'iisul wasaare inuu helo Axmed Ciise Cawad, isaguna halkaasuu ka fadkudiyey. War nimankii elite-ka ahaa ee u dhashay reerkaa Maxamuud Saleebaan, anigu haddaa eeg shacabka iyo waxba odhan maayo, waa elite baan ka hadlaya, waxay marayaan asfala saafiliin, akhasa daraja, ninbadhanu badi. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan maqlaayay ninka la yidhaahdo Cabdilcasiise qabanqaabinaya guddiga doorashada ee golaha shacabka oo yidhi 27-ka waxaanu ka raraynaa doorashada guddoomiyaha xaruntiisii. Uma guri aad leedahay baad geyn mise hudheel baad geyn? Waa tactic. Hoobiyayaashana kuwii soo tuuray wuu ogaa, mishiinkan uu leeyahay xabad baa lagu dhiftayna wuu ka warqaba. Waa tactic. Waxaa la rabaa in guddoonka baarlamaanka lagu soo dhex qariyo dad aan xildhibaana ahayn oo waxa u calaamadsan Damjadiid ninkii ay ka dhigan lahaayeen ra'iisal baarlamaanka. Waroy digtoonaada haddaad tihiin baarlamaanka. Min ayna laka haada? Xaggaad ka keentay awoodda aad xildhibaanada leedahay waan ka rarayaa doorashadooda oo meel kalaan u raraya? Waar kuma dhacdid, xaqna uma lihid, halkaana maadan gaadhin. Waxaa laguu dirsaday dhowr maalmood inaad qabanqaabisid guddiga doorashada. Waxa aad samaynaysee mu'aamaraada dadku waa arkayaa. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Hambalyo xildhibaanada ka soo baxay Garbahaarey oo ahayd doorasho deegaankii labaad. Alxaqiiqa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.